Waxaa magaalada Boosaaso si weyn loogu soo dhoweeyey Xildhibaan Maxamuud Mashruuc oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya. Waa kan mar kale Cabdiqani Boos oo warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Senatar Maxamuud Mashruuc oo ka tirsan xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Boosaaso. Maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ku soo dhoweeyey Senatar Maxamuud Mashruuc oo ka tirsan xildhibaanada Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxaana uu ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso Senatar Maxamuud Mashruuc oo ka tirsan xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Bacda salaan, waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa Senator Maxamuud Mashruuc oo ka mid ah senatarada Soomaaliyeed ee lagu doortay sanadkan 2016-ka ee magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, oo ay doorteen xildhibaanada Puntland. Wuxuuna ka mid yahay afarta senatar ee ka soo baxay gobolka Bari. Waxaana qiyaasaya waa gobolka ugu senatara badan haatan ee Soomaaliya. Farxad bay noo tahay maanta inaan kusoo dhaweyno magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay, mudane, kusoo dhawow magaalada Boosaaso.
Senatar Maxamuud Mashruuc ayaa waxa uu u mahadceliyey maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ay ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana uu ka warramay ujeedka socdaalkiisa uu ku yimid Boosaaso.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa runtii madaxda uu wasiirka ugu horeeyo iyo guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada iyo saraakiisha ciidan iyo mas-uuliyiinta kale iyo shacabka halkan jooga, oo runtii aan uga mahad celinaya soo dhaweynta ay ii sameeyeen. Runtii dalku waan ka maqnaa, waxaana runtii ku maqnaa waxay ahayd doorashadii dalka ka dhacaysay oo aan muddo halkaa jirnay Muqdisho caasimadda, oo aan aaminsanahay runtii sanadkan inay ahayd wax weyn oo dalkii isbeddel weyn siyaasadeed iyo biseel siyaasadeed ay muujiyeen xildhibaanadii labada goleba ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka lagu soo doortay dowlad cusub, dowladdii cusbeydna ay dhistay, u soo doortay madaxweynihina prime minister. Dhowaanna aan rajeynayna in dowladdii la baasgareeyo. Waxyaalaha khilaafka yaryarna waa laga gudbayaa, oo dadku hadday wada shaqeynayaan wax waa la isweydiinayaa. Iyo waa la socotaan, Soomaaliya colaad iyo abaar baa runtii sanadahan dambe haysay labaduba, gaar ahaan deegaanka annaga hadda aanu joogno colaad waxaa ka jirtay, abaar baa ka jirtay. Abaarahaas in aan shacabka kala qayb qaadano, aan ogaano gurmadka exactly inta uu marayo.
Senatar Maxamuud Mashruuc waxa uu sidoo kale hambalyo u diray ciidamadii dhowaan dib u qabsaday degmada Qandala ee gobolka Bari iyo sidoo kale ciidamada badda Puntland oo dhowaan iyaguna ku guulaystay inay dib u soo furtaan markab ay qabsadeen burcadbadeed Soomaali ah, kaasoo laga leeyahay dalka Srilanka.
Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa oo aan runtii hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidanka qalabka sida Puntland, oo anigu markaan dalka ka tegayay degmo ka tirsan ay haysteen nimanka argagixisada ah oo ay ku guulaysteen inay ka saaraan. Taasna runtii waa fursad qaali ah oo aan raba inaan uga faa'iidaysto, inaan u hambalyeeyo. Runtii taana ammaanteed waxaa iskale ciidanka iyo madaxweynaha oo ah dee commander of chiefka isagaa dalka ka ah. Xasuusiyey arrintii dhaweyd ayaan dhaweyd dhacday, guushii PMPF ama Puntland Maritime Police Force ay gaareen oo ay la dagaalameen kayskii burcadka ahayd oo muddana runtii 4 sano aan dalka ka dhicin, asbaabteedana ahayd ciidanka dhisitaankiisa oo dowladdu ay yeelatay, oo runtii aniguna sharaf ay ii tahay aan ka qayb ahaa raggii talooyin ku lahaa in ciidanka la sameeyo. Puntland horumar bay ka gaadhay. Waa muddo iyadoo aysan dhicin bay dhacday, haddana way soo afjareen si nabad ahoo runtii oo pressure ah oo ciidanku ay sameeyeenna ay ku guulaysteen.
Senatar Maxamuud Mashruuc oo ka tirsan xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Boosaaso waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso ku dhaqan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.